Laynoo badheedhay.
Badheedhay.
Dagaal laynagu bilaabay.
Ninkii birmade u hiishay, qarankeenana badbaadshay.
Iyo kii boqonta gooyey, cadowgeennana ku biiray.
Ku biire.
Ku biiray.
Ku biire.
Ku biiray. Bulshadu way wada ogto waxaad been aloosayseen.
Waraan jirin baahiseen.
Balaayaa idinka raacdo.
Waka waka magacini ba'ay runtii, magacini ba'ay waka, magacini ba'ay runtii, magacini ba'ay.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa WarsidaTV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yara inayn kasoo hadalo fanaaniintii Xidigaha Geeska oo markan hees usoo qaaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, yidhina waan ku khaldanay heestaa. Xidigaha Geesku waxay usoo qaadeen raaligelin. Haddii xisbiga huwanta ee Wadan uu fanaaniinta Xidigaha Geeska uu ku dulaysanayay inuu caayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka Somalilandba inuu caayo ku dulaysanayay, markan Xidigaha Geesku heestan ay soo qaadeen waxay ku raaligelinayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Markan way ku raaligelinayaan. Xidigaha Geesku waxay taagan yihiin kuwii qarankeenna u hesheeyey ee cadowgeenna raacay dooran mayno. Xisbiga huwanta ee Wadani ayaa looga jeedaa. Haddii xisbiga huwanta ee Wadani uu fanaaniinta Xidigaha Geeska uu ku siinaya lacagta cayda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cayda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markan haddaba fanaaniintii Xidigaha Geesku way iscanaanteenoo heestan waxay ku raaligelinayaan qarankii dembiga ay ka galeen. Leefleefkii ay ku hayeen xisbiga huwanta ee Wadani way ka dhargeen, way ogaadeen inay liini dambayso. Haddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doorashada ku guulaysto, waabuu ku guulaysanayay. Fanaaniinta Xidigaha Geesku waxay ka fikireen xaggaad geli doontaan, liintiina waa laydin siinaya, saldhigana waad ku qurmaysaan jeelka. Haddaba fanaaniintii way aqliyeysteen. Waxa ay markan ay heesta ay usoo qaadeen hees raaligelina qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Fanaaniinta Xidigaha Geesku waxa ahaayeen marka horeba fanaaniin qaran bay ahaayeen. Hunguriga wuxuunbuu la galay fanaaniinta Xidigaha Geeska yaa xisbiga huwanta ee Wadani ayuunbaa ka faa'iidaystay. Fanaaniinta Xidigaha Geeska waxaa lagaga faa'iidaystay duruuftii haysate iyunbaa lagaga faa'iidaystay. Waar Muuse Bixi wuxuu ihi: "Ciddii leefleef igu haysow, yaa anigu leefleef ma bixiyo, lacagna ma siinaye, ama hay leefleefa ama hay leefleefina. Ninkii wax la-aan igula joogayow igula joog, ninkii wax la-aan igaga tegayowna igaga tag." Haddaba fanaaniintii Xidigaha Geesku lama huraan waa caws jiilaal bay Soomaalidu ku mahmaadaaye, lama huraan waa caws jiilaal. Way ogaadeen inaan xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaan laga maarmayn. War qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi kama maarmayo. Heesta ay soo qaadeen fanaaniinta Xidigaha Geesku waa super hit, hit way dhaaftay. Waxay si xun ay u karbaashayaan markan xisbigii huwanta ee Wadani. Haddii marka hore ay karbaashayeen ayaamihii ugu dambeeyey xusbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba ay heese ku caayayeen, markan haddaba heesi xanuunka lahaa waxaa lagu meydgaraacaya xisbigii huwanta ee Wadani. Fanaaniinta Xidigaha Geesku waa horgallay noqdeen. Kolba meesha adduunyadu ay ka gasho ayuunbay gelayaan, bullaacad bay noqdeen fanaaniintii Xidigaha Geesku. Heestaana way soo qaadeen. Kol hadday heestaa ay soo qaadeen, way soo dhadhawaadeen fanaaniinta Xidigaha Geesku. Qaybtoodu badankoogu waxay ka fikireen waxa u dambayn doonaa. War Muuse wuu soo baxayaa, ma liintayda un cabbi, ma jeelkayda ku qurmi, mise way idinka noqon waddadan khaldan aad marteen? Waanu ka noqonaa annagu haddaanu nahay fanaaniintii Xidigaha Geeska. Way ka soo noqdeen. Waa kuwa gurba hees super hit ah soo qaadaya, ay ku ammaanayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ay leeyihiin qarankeenna ninkii daafaca iyo ninkii qarankeenna adhaxda ka jabiyey ee cadowgeenna raacay waa xisbiga huwanta ee Wadani. Qaranka inay u heshiiyeen laa shaka, taasi shaki kama taagna. Xisbiga huwanta ee Wadani waxaa iskugu tegey tuugtii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu eriyey oo dhan ayaa xisbiga huwanta Wadani dabada gelisay. Wadani halkaas ayay naflacaarid ay ku noqdeen. Tuugtii Kulmiyo oo dhan baa dabada waa gelisay. Xisbiga huwanta ee Wadanina Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dooran maayaan. Annagu codkayaga ayaanu ku hadlaynaa. 13-ka Noofembar kaanu aragno maslaxadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo inuu hogaamin karo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ninkaasun baanu dooran karnaa. Annagu nin kale ma dooran karno, waxna ku darsan mayno, shaqana ku yeelan mayno. Annaga ninka maanta qarankeena daafacaya ee maanta Somaliland meel gaadhsiin kara ee maanta cadowgeeda xanuujin kara ayuun baan anagu doorana. Nin kale anagu dooran mayno. Cabdiraxmaan Ciro waa la jiidaya, waa nin garbaha la hayo. Nin garbaha la hayana Somaliland meel ma gaadhsiin karo. Waxaa la doonayaa nin Somaliland dhabarka saa ugu qaata oo Somaliland meel mariyaa la doonaya, laakiinse lama rabo nin isagiiba tiisiba ay cuslayso la jiidayo subax iyo habeen iyo maalinba saasun loo jiidayo, subax iyo galabba waa la jiidaya un. Cabdiraxmaan Ciro lama rabo. War ninka ay nagu soo lugoynina, ninka aad nagu soo riixaysaan ee kursiga Somaliland aad ku soo riixaysaan, aniguna waanu sii raaxayna. Waxaanu ku leenahay, Ciroy, qarankii barakada lahaa adigaa buurta u gale, nooga joog kursiga madaxtooyada, nooga joog kursiga madaxtooyada. War Somaliland maanta wuxuunbaa hogaamin kara Madaxweyne Muuse Bixi. Intaynu helayno Madaxweyne Muuse Bixi wax dhaamana, adeer, dalkan isagunbaa ka talinaya. Nimaan isaga ahayn oo ka talin doona oo haba yaraatee horta ma jirto. Muuse dalka Jamhuuriyadda Somaliland isagaa usoo halgamay, isagaa usoo dagaalamay. Maanta Somaliland aqoonsigeedii geed dheer iyo geed gaabanba wuu u fuulay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay hadaaye, waxqabadkiisana waynu aragnaa. Madaxweyne Muuse Bixi, waxaanu ku leenahay waxqabadkaaga waanu ku qanacnay madaxweyne, waanu arkaynaa sida aad u dadaalisid. Geed dheer iyo geed gaabanba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u fuulay sida ay Somaliland aqoonsi buuxa beesha caalamka ay uga heli lahayd. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somalilandna wax yar baa ka hadhay, in yar baa ka hadhay. Maalin dhow aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu dhawaaqi doonaa, cadowguna markaasay qacdo ay ka yeedhi doontaa. Xisbiga huwanta ee Wadani horumarka Jamhuuriyadda Somaliland kama shaqaynaya, wuxuu ka shaqaynayaa burburka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland haddii ay guulayara gaadho ama guulo ay ku tallaabsato, xisbiga huwanta ee Wadani uu ka soo jeedaa. Maantana waxay keeneen inay idhahdaan xisbiga Kulmiya waynu baabiinaynaa, waynu ridaynaa. Way ridi kari maysa, tuugtuna ma rido. Maxamuud Xaashi waxaan u leeyahay, Maxamuud Xaashiyo, waxaan ku leeyahay, adigaagaas iyo tuugta aad wadataaba yaa ma ridi karaan xusbiga Kulmiye. Annagaa codka iyaga Madaxweyne Muuse Bixi ku doorana, annagaa shalay kursiga saarnay haddaan nahay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana annagaa Muuse ugu celina. Yaa ka hor istaagaya Muuse kursiga? Yaa ka hor istaagi karaa? War nimaan ahayn maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo Muuse ahayn oo maanta bixin kara oo haba yaraatee ma jirto. Bal waxaan idiin hayaa heesta fanaaniinta Xidigaha Geesku hadda ay soo qaadeen, dabka ay ka soo qaadeen, ay kula karbaashayaan xisbiga huwanta ee Wadani. Bilbilaa caliga heestaas bal in yar ila daawada.
Markii laynoo badheedhay, dagaal laynagu bilaabay,
Badheedhay, ninkii birmade u hiishay, qarankeenana badbaadshay,
iyo kii boqonta gooyey, cadowgeennana ku biiray, ku biiray, ku biiray.
ku biire, ku biire,
Bulshadu way wada ogto waxaad beenalosayseen,
Waraan jirin baahiseen.
Balaayaa idinka raacdo.
Waka waka, magaciini ba'ay runtii, magaciini ba'ay waka, magaciini ba'ay runtii, magaciini ba'ay.
Wedinka arkay waa fanaaniintii Xidigaha Geeska oo hees innaba caadi ahayn u soo qaadaya qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, markana raali gelinaya qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Bixiyo xisbiga Kulmiyaba. Fanaaniintii Xidigaha Geeska qaybtood waxa ay ogaadeen waxaa dambayn doonaa. Soomaalidu maxay ku maamaadaa? Lama huraan waa caws jiilaal. Fanaaniinta Xidigaha Geeska xaqiiqadii baa hor timid. Waxaa la runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Haddaba fanaaniinta Xidigaha Geeska waxaa hor timid runtii baa hor timid. Runtuna waxay u hor timid waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro ma bixin karo, mana badbaadin karo. Xidigaha Geesku waxay ka fikireen aayahooga dambe. Ma liin baydun cabbi, ma jayl baydin ku qurmi, mise waddada aad maraysaan ayaad ka leexan doontaan? Waddadiina fanaaniinta Xidigaha Geesku way kasoo leexdeen. Inta yar ee ku hadhay ee fanaaniinta Xidigaha Geeska ee ku hadhay xusbiga huwanta ee Wadanina, maalin dhow iyaguna way kasoo bixi doonaan. Waddada ay kuwaasi mareen unbay soo mari doonaan. Fanaaniinta Xidigaha Geesku Marka horeba iyagaa dhisayay Kulmiye waagii hore 2017-kii, iminkana iyagunbaa usoo heesay oo dhisayo. Wayse ogaadeen, waxay ogaadeen runtii baa hor timid, xaqiiqadii dhabtahayd baa hor timid, waaqicii yaalay ayay soo ogaadeen in laba laba boqol oo dollar iyo laba laba mijood oo jaadi inaanay waday fanaaniinta Xidigaha Geesku. Way soo ogaadeen. Intii horena iimaali baa qaaday fanaaniinta Xidigaha Geeska oo hunguri baa la galay. Hungurigani meel walba uu kula gelaya. Waxa la af wax cunayna xishooy. Fanaaniinta Xidigaha Geesku hadday wax cuneen ay leefleef ay ku hayeen xusbigii huwanta ee Wadani, afartii cishe ay fasaxa ay kula joogeen way ka soo dhammaatay. Runtii baa hortimid. Doorashadii baa fooda inagu soo haysaa oo la kala baxaya maalin dhow. Ninkii weligiiba talin jirun baa talinaya, ninkii guulaysan jiray weligiina wuu guulaysanaya, ninkii guuldarraysan jirayna wuu guuldarraysanaya. Ceroy inaad guuldarraysanayso taasi laa shaka, shaki kama taagna. Cero inuu guuldarraysanayo baabacda timimay ka soo bixi waa maya. Cero inuu dhacayo saan wadkaygu hubaan u hubaa. Cero markan inuu dhacayo waan hubaa anigu. Muuse inuu soo noqonayana waan hubaa. Waa nimaan Muuse ahayn oo maanta ina bixin karo oo ina badbaadin kara oo haba yaraatay ma jirto. Ninka maanta cadowgeena meel saari karaana waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa nimaan isaga ahayn dooran mayno. Muuse waxaan ku leenahay, madaxweyne, noo soo noqo. 5ta sane ee soo socotana madaxweyne noo hogaami. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland baa kuu baahan Muusow, meelna ha naga aadi, annagaa kuu baahan, annagaa ku berber taagan madaxweyne. Codkayagaan kugu hilinaa, Somaliland baan u hilinaa. War hadday tahay markii koowaada janka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxibta. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdoodinla sidaa yahay. Fi amaanillah.